Marka ha welwelin, hana isweydiin, maantana ka jaahil bax riyadan iyo kuwa la midkaa kuwaan kuu sheegay. Haddaad ku riyootid inaadan ka cabsan, inaadan walwalin, maanta ha kaa baxda meeshaas. Sidaad rabtid u fasir, noocaa rabtidna geli. Khiyaanadu ha weynaato, ha yaraato, mid muuqata iyo mid dadban ha noqoto, midaad adigu aragtay ha ahaato, mid laguu sheegay ha ahaato, wax allaala waxay doontabaa ku timaado. Khiyaanada qoyseed, lamaanahaadi ku khiyaanayo, sidaa haddaad ku riyootay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalka kan waxa aanu oga warami doonaa biidnillaah riyooyinka kan haddii aad aragtid, la kulantid, badankan waxaynu u haysanaa islamarkiina ku fasiranaynaa inay yihiin shar iyo balaayo iyo masaa'ib, balse ma ahan. Waa riyooyin aynu moodayno inay shar yihiin laakiin khayr ah. Baan rabaa halka kan inaan idinku baro oo dhowr dhinacyo ka imaanaya, qoys ku tacalluqa, qof ku tacalluqa. Ha murugoon marka riyooyinka noocaana haddaad aragtid. Waan ogahay, waan aaminsanahay badankiin haddaad riyooyinkan la kulantaan inaad murugootaan. Saas darteed baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo siyayna u murugoon. Waxaa la kulmaya haweeney, waxaa la kulmaya nin, waxaa la kulmaya kuwo isqabo, waxaa la kulmaya kuwo singala iyo wix la midka. Waxay moodayaan marka inay tahay shar. Shar baad ka aaminsan tahay riyooyinka kan, balse waa kuu khayr ee ha ka murgin insha Allahu tacaala. Riyada koowaadi waxa weeye oohinta aada ooyeysid hurdada dhexdeeda. Waxaad isku riyootay amaad ku riyootay adigoo ooyaya, oohin qabsaday. Oohinta riyada dhexdeeda lagu riyoodo hurdada dhexdeeda waxay tusaysaa farxad inaad qaabili doontid. Waxay tusaysaa yacni wax adiga ku raalligeliya in ay kaa horeeyaan oo aysan shar ahayn. Wax adiga ku raalligeliya oo aad ku faraxdid, dee aada filawaa hadhow kugu noqonaya, yacni say kaaga farxinaya. Rubamaa laga yaabaa farxadda darteed inaad la oydid. Soo farxad darteed lalama ooyo dadka qaar? Haa, waa lala ooyaa dad qaar meheed bini-aadanka dhan. Murugo iyo dhibaatana waa lala ooyaa, farxad iyo kadis arrin kugu noqoto oo aad ka heshayna waa lala ooyaa. Labada dhinacba bini-aadanku waa la kulmay. Marka tan waa kuu farxad, yacni farxad isbedbedelaysa oo farxad farxad ka dambayso, arrin aad raalli ka noqoto ku raalli geliso, mid kale ka dambay, arrimahaasaa isu daba yaalla. Deeqooyin tiro badan, deeqo tiro badan baa isdaba yaalla haddaad adoo ooyaya ku riyootid. Riyada labaad waxa weeye isku tacsiyeyn. Adoo lagu tacsiyeynayaad ku riyoota, lagu leeyahay sabar Allaha kaa siiyo, qalbiga Allaha kuu dejiyo, Allaha u naxariisto meydkii qofkii kaa dhintay. Waa lagu tacsiinaya, waaba yaabantahay. Waxaad ku riyoota adoo lagu tacsiyeynayo. Tacsidaad ku riyootid riyada dhexdeeda ama hurdada waxay ka turjumaysaa wanaag, farxad, barwaaqo. Tacsida marka maxaa ka laasimaya mararka qaarkood ka imaanaya? Inaad ku riyootid qof dhintay oo wax kuu soo hadeynaya, lacag ku siinaya, lacag buu kuu tirinaya, markaasuu gacanta kaa gelinaya. Walaalka oo dhintay, walaasha oo dhimatay, hooyada, waalidka, qof kale taqaanid oo dhintay baa waxaad ku riyootay isagoo lacag ku siinaya hurdada dhexdeeda, isagoo lacag ku siinaya. Lacag buu ku haday, hadiyad. Macnaa si guud marka loo fiiriyo, qof dhintay kaaga timid waa khayr iyo abshir, laakiin kuma sii jirto markay lacag hadiyadda tahay oo qofkii dhintay ayaa lacag ku siinayaba oo ku dhahayo hool lacagta. Dadka qaar markii qofka dhinto ay ku riyoodaan, qofkii dhintay ku riyoodaan, kusoo noqnoqdo, way walwalaan. Qofkan muxuu ii daba dhigtay? Tusaale kale waa waalidkiis. Maxaa hurdada uga arkaa? Maanaa socda, ka daba socda? Maya, saasaa hamoodin, saasaa moodin. Dabcan muuqaal hore waxaan uga sheekeeyey haddii qofkii dhintay intuu guriga yimaado uu qofka haysto, meel uu la aaday aan la aqoon, dibna uusan u soo celin, in riyadaas ay tahay mid laga afhaysto oo aadan sheegin. Muuqaalka riyooyinka hore oo xataa qof kuu fasiray inaadan weydiin ahaa baan kusoo qaadan kan, laakiin halkaas ma ahan. Waa qofkii dhintay oo lacag ku siinaya, saasaad ku riyootay.
Si fiican qodobka u xafid. Waa abshir iyo khayr. Daahirkeedaas ama muuqeedaas aad ku riyootay wey. Yacni lacag baad jiho aadan hadda ka filayn iyo meel aan hadda qoondadeeda ka fakerayn, xitaa ayagoo aysan hadda kuu qodayn, baa waqti soo socda ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Riyada xigta ee kale waxa weeye dhimashada qofkii xanuunsanaa. Adoo xanuunsanba waxaad ku riyootay adigoo dhintay oo lagu duugayo, lagugu tukanayo ayaad ku riyootay. Ama qofkii kaa xanuunsanaa oo dhintoo la duugayaad ku riyootay. Iyaduna waa khayr iyo abshir. Maxay ka turjumi tan? Waxay ka turjumaysaa qofkan xanuunsan xanuunka ayuu ka caafimaadaya. Marka ha walwali, shar ha moodi. Adoo xanuunsanaa, xanuun ku dhex jira, Ilaahay shar dhammaanteed ha naga hayee, ayaa isku riyootay adoo dhintayba. Waa khayr, waad caafimaadaysaa, yacni xanuunka inaad ka caafimaadi doontid mooye hawshu. Ama qofkii qaraabada ahaa, qofkii asxaabta ahaa, qofkaa taqaano xanuunka ogeeda xanuunsanaa dhintaa laguu sheegay adoo jiifo hurde riyadaad ku aragtay. Iyadana waa khayr iyo barwaaqo, waa caafimaadaya ruuxaas, ha u walwali. Tan xigtoon soo qaadanayna waxaa weeye dilka riyada. Qofku dilayaad aragtay, ku feerayaad aragtay, oo hortaada haddana jooga, ma ahan qof meel fog kaa jiro wax kugu soo ganay ma ahan. Qofku wuu hortaaduu taagan yahay, kadibna wuu ku garaacaya, inuu ku dilayaad ku riyootay. Waa abshir iyo khayr, waa qof aada iyo aada kuu jecel qofkaas. Cagsiga weeye riyada. Soo daahirku ma ahan dilid iyo garaacid. Dilid iyo garaacidna maxay ka turjuntaa? Xoogaa qofka fogeyn iyo nacayb, soo maaha? Laakiin hadda waxaa lagu fasirayaa cagsigii oo ah in qofka kan uu ku jecel yahay, qofkan ku dilaya, laakiin shardi waxaa ah qofka inuu ku hortaagayo, kula joogo, uusan meel wax kaaga soo ganayn, waran ama xabad ama waxay la midka, uusan meel fog kaaga soo tuurin, kaa kuma jiro. Laakiin qof ku dilaya oo hortaada joogaad ku riyoota, iyadana waa khayr iyo abshir, ku bishaarayso wanaag. Tan marka waxaa ka dhalanaya oo qodob ka bixi kara noqonaya inay haweeneydu ku riyooto ninkeedii oo dilaya, barwaaqo wey. Ninkaadii oo ku dilaya ama xaaskaadii oo ku dilaysa haddii aad ku riyootid, waa ihtimaam, muhiimad siin qofkaas, daryeelid bay ka turjumaysaa, jacayl iyo rabitaan bay ka turjumaysaa. Ha walwalin. Marka riyadan waa midda ugu khalisasan oo inta badan dadku isoo weydiiyeen, inta badanna dadku ka cabsadaa, oo ah khiyaanada qoyseed. Haweeney waxay ku riyootay ninkeedu inuu khiyaamayo. Ninbaa wuxuu ku riyooday xaaskiisii inay khiyaamayso. Labada dhinacba khiyaamada fasirkaa rabtid u bixi, sidaa rabtid u fasir, noocaa rabtidna geli. Khiyaanadu ha weynaato, ha yaraato, mid muuqata iyo mid dadban ha noqoto, midaad adigu aragtay ha ahaato, mid laguu sheegay ha ahaato, wax allaala waxay doontabaa ku timaado khiyaanada qoyseed, lamaanahaadii ku khiyaanayo, sidaa haddaad ku riyootay, alxamdulilah. Oo maxay ka turjumayn marka? Ilaa muuqaadaas waa aragnaayo, de waa khiyaano qoys, waa masiibo. Waxay ka turjumaysaa dheeraad jacayla, jacaylkii baa sii siyaaday, horumar sii samaynaya oo socda, dee miro dhalaya. Daryeelidii baa sii siyaadaysa oo socoto, qofkii ku daryeelaya, qofkii inuu ku jecel yahay, muhiimad ku siinayo. Marka khiyaanadaas macnaheedu ma ahee, waa cagsiga way. U fiirso, riyooyinka in badan oo ka mid ah waxay ku imaadaan cagsiga qofka, yani opposite-ka shayga aad markaas ku aragtid. Khiyaano qoys, xaaskaada ku khiyaamaysa, ninkaada ku khiyaamay markaa aragtid, dee muuqaasi marka la fiiriyo waa arrin aad u xun oo naxdin leh, soo maha? Laakiin gadaal gadaal u celi, maxaa kasoo horjeeda? Daacadnimo. Waxaa kasoo horjeeda khiyaanadaas jacayl, muhiimad. Taasay ku fasirmaysaa. Marka hawlweli, hana isweydiin, maantana ka jaahil bax riyadan iyo kuwa la midkaa kuwaan kuu sheegay. Haddaad ku riyootid, inaadan ka cabsan, inaadan walwalin, maanta ha kaa baxda meeshaas. Jeega jeega u seexo, waxba mushkilada ma aha, waa khayr. Shar ba adugu u haysatee, laakiin waa khayr riyooyinka kan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan xasuusiyo, waana riyooyinka shan qaybood way hadda badankooda ama saddex ka mida aqlaban way soo noqnoqdaanoo waa caan, dadka badanna, dad inta badanna waa yaqaanaan, gaar ahaan kuwa qoyska iyo xiriirka iyo lamaanaha Ku tacalluqa. Waxaana filayaa in aad ka jaahil baxdeen. Horey u socda, Rabbigay haydan barakeeyo, riyooyinkiina wanaagsanna haydin rumeeyo, kuwa xunxunna shartooda Ilaahay dhinaca haydinka marsiiyo. Baaraka Allaahu fiikum.